Guurka haddii laga daaho baa laga sii baqaa. Tijaabiyo guurka ha ka baqin. Weliba mid waan idin sheegi, guurka haddii laga daaho baa laga sii baqaa. Haddii laga daaho oo ninku hadduu weynaado 100 xisaabood buu gelayaa dhowaan. Gabadhu markay weynaato waaba xisaabaadka usii furmayaba.
Markasta sii weynaata.
Qaar badan waxaaba laga yaaba inay ku tirahdaba haa, yani xisaabaad tira badan baa la gelayaa, noloshii baa laga safkari, caqligeedii waa sii kori ruuxa, ninkii iyo wixii iyadu inay istiqlaaliya iyo qof gooni a noqotay buu qofku sii dareemi. Marka zawaajku wuxuu ku fiican yahayba inta la yaryahay.
Inta la yaryahay.
Inta la yaryahay, waayo qofku dhowaan waa weynaanaya, waa daalaya, waa fulaan. Haddaad xitaa Ilaahay ilmo ku siin ama adigoo yar reer yeelo.
Reer yeelo.
Marka diintaada, midda kale, dhalinyaranimada waa waxa qofku shahwadiisa iyo markuu yar yahay adag tahay. Sidaas daraaddeed waa inuu u helo diintiisii uu celiyo.
U celiyo.
Naam.
Sheekh, arrinta feministiga la yidhahdo ee hadda haweenkeena aadka ugu faaftay ee ah ragga inaan wax aadba loogu sii baahnayn, arrinta iyada waxaad moodaa waayahan dambe inay bulshadeena muslimka ku dhex faafayso.
Yes, way ku faafaysaa. Horta taas waxaan la talin lahaa gabdhaha. Horta mushkilada haddaynan wax walba diinteenna u celinin, waa lagu rafaadayo, dhibaata meesha ka imanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Axzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. U fiirso, hadda waxay sheegaysaa annaga joycekeenna iyo waxa aynu marba doonayna ma aha diintu. Diintu waa maxay? Waa Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulku muxuu yidhi iyo waxani ma ii bannaan yahay mise ma bannaano. Su-aalaha qaar haddaan ku weydiiyo kama jawaabi karno waxyaabaha qaar. Tusaale haddaan ku yani ilaa inaan diinta un u hoggaansanno ma ogi. Tusaale waxaa la yidhi hadda, tusaale bahalka la yidhaha diqsiga ama dixsiga la yidhaha, diqsiga hadduu biyaha gala ama caanaha ku dhaco, maxaa la yidhi? Hore ha loo geliyo. Fiiriyaa, diqsi hadduu hadda caana ku dhaco, dadkii dee wadamada hadda annaga aan joogno diqsina male, laguma arko cunto, laakiin Afrika markaan joognay cuntada aad cunay buu soo ma shaaha wuu kusii dhacaya.
Kusii dhex ridi.
Markaa aragta waxaa la yidhi ku rid, kusii rid. Waa xadiis saxiixa. Rasuulkaa yidhi sal alla alay slam. Waay, maxaa loogu ridayaa? Diqsigu labadan baal uu wato, mid waa cudur, midna waa dawo. Kii cudurkaa buu geliyey, kanaa uu dawaa in la geliyo. Marka intaad saa u geliso ka soo tuur.
Isku daweysid.
Isku dawee isagii. Yaa yidhi?
Rasuulka sal.
Nabiyullahi Maxamed sal. Waana xadiis saxiixa. Aduu hadda jawaab ma ka jawaabi kartaa haddaadan taa ogeyn? Ma laga jawaabi karaa? Maya. Waxaa la yidhi gabadha iyo wiilka markay qaangaaraan, qaangaar ma ah, gabadha iyo wiilku markay joogaan, gabadhu.